Alxamdu lilah, sala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacdu, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Mowduucan ku saabsiisan ummadda muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalidaba ee waxay ku jiraan baa la leeyahay bayna alya'si waalamal. Ya'sigu waa quusasho, waa qatci rajaa bay yidhaahdaan, waa qofka oo ka quusta ima min raxmat illaah ama min wuquuci maa yatlubuh, wixii uu rabay gaadhisteeda ka quusta. Amalkuna waa inaad rajo qabto. Halkan waxaa looga jeedaa un baan filayaa muslimiintu meelay joogaanba waxaad moodaa inay guuldarro ku sugan yihiin, diintoodu aanay kor noqonoo xoog u muuqanin, dadka hanuunintoodii aad mooddo inay ka badan tahay baadinimadoodii, rajada ay ka qabaan in muslimiinta dhibta iyo fitanka iyo imtixaanaadka haysta ay ka kacaan ay dad badan aada u yar tahay. Quustu markaasi waa xaalad nafsiya oo bini aadamka ka bulsho ahaan iyo ka qof ahaanba ugu dhacda marka fitanka, imtixaanka, culayska, cadowgoo kaa xoog bata. Markay waxyaabahaasi ku dhacaan dad badan way quustaan ama way rajo dhigaan. Laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayr wain massahu sharu faya'uusun qanuut. Ilaahay baa wuxuu leeyahay bini aadamku kama daalo khayrka dalabkiisa, laakiin haddii sharka iyo imtixaanku ku cuslaado wuxuu noqdaa faya'uusun qanuut, mid quusta oo weliba quustiisu sii adkaato. Ayuha alaxiba, diin ahaan quustu, alqunuut walixbaat wa khaybat alamal, waxaasoo dhan oo naqiidu alrajaa'i waalamal ah, waxay culammadu yidhaahdaan waa min kabaa'iri dunuub. Marka hore waa dunuubta waaweyn bay ka tirsantay quustu. Sidaa waxaa ku tiriyey inay dunuubta waaweyn ku jirto Imaam Alqurtubi, Imaam Aldahabi, Imaam Asuyuuti, Ibn Alxajar Alhaythami. Culammadaasoo dhamme waxay soo naqliyeen inay ka mid tahay dunuubta waaweyn. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiid culammadu ay Xasan ku tilmaamayaan oo Imaam Albazaar uu warinayo waxaa laga wariyey nin baa nebiga ku yidhi: ma alkabaa'ir? Qaala: alishraaku billah waliyaasu min rawxi illahi waalqunuutu min raxmat illah. Maxaa dunuubta waaweyn ka mid ah? Waxa uu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam ilaahoo loo shirki yeelo, wax kale lala caabudo, iyo quusasho laga quusto min rawxi illahi, min raxmat illaah, iyo waalqunuutu min raxmat illaah. Culamada badh baa waxay ku sharxaan ta horena inay tahay aliyaasu binisba ilaa nafsi alaayis, ta kalena qunuutu min raxmat illaahiguna inay tahay ila alcibaadi caama. Ayankan laba jeer buu nebigu ku celiyey inay tahay quusasho laga quusto Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii. Asbaabaha inta badan keena quustu waxaynu odhan karnaa malaa waa saddex xal. Ka koowaad waa dacfi liimaan, iimaanka rumaynta Alle la rumeeyey ama aqoonta Alle loo leeyoo yaraatoo daciifta. Ka labaadna waxay yidhaahdaan waa tadkhiim alcadow, qofku markuu baqaya ama jabo inta badan cadowga jabiya, haba iska itaal daraanaadee buur weyn oo aanu la kici karin buu u arkaa, cadowga oo aada loo buunbuuniyey. Oo maanta waxaa laga yaabaa dadka badh inay rumaysayeen cadowga muslimiintu meel kasta wax jooga oo ciriya dhulba arkaya, oo qofka godgala arkaya, oo ka cirka mara arkaya, oo ka halkan mara arkaya. Ka labaadna waa qofkoo cadamu hiqati nafsi ay ku dhacda bay idhaahdaan.
Kalsoonida nafta waaya. Asbaabtaasi hadday isbiirsato bay yidhaahdaan markaa in iimaan daciifo, cadowga muruqyadiisu kuu muuqdaan, adiguna aad taagdarridaadu kuu muuqato ama kalsooni darro naftaadii kugu dhacdo bay yidhaahdaan. Waxaa soo baxa dadka oo aalaamta iyo dhibta uun ka warrama, wixii hazaa'im guuldarro ku dhacday ka warrama, noloshu ay madow unuula muuqato, meelnaba aanifu ka baxaynin. Amalku ama rajadu waa nolol. Qofku markuu rajo qabo waa qof nool. Qofku markuu ya'siga iyo tashaa'umku ku dhaco, markuu quusto, waa istislaam lilwaaqic bay yidhahdeen, waa qofkoo isdhiibay. Dadku markay isdhiibaan inta badan hazaa'imtooday tiriyaan. Imanka Soomaalida haddaad warkeeda dhegaysato, wixii balaayo dhacay unbuu kuu sheegaya. Halkan waxaan baa ka jira, halkan kan baa ka jira, halkan kan baa ka jira. Waa dadku markay jabaan sheekadooday ku madadaashaan oo dhamme waxay u badan tahay ee wax ku argagax geliya ama ku naxdin geliya amaan ku farax gelinin. Dhanka kalena waxay ka warramaan cadowgooda iyo imkaaniyaadka uu leeyahay. Dhaqaalihii duniday haystaan, dunida nidaamka ka jira iyagaa xukuma, wasaa'il ay ka xishoodaan ma jirte, wasaa'il badan oo maakira bay leeyihiin. Marka waxay haystaan hubkii, khamaat alcaalam, wixii raw material dunida yaalla iyaga kantaroola, xataa dhulalka muslimkaba ha ku yaalliine. Sharciya duwaliya, qaanuunka adduunyo iyagaa qoro oo say doonaan u dhiga, thaqaafada iyo iclaamka iyo wixiiba gacantoodu ku jira. Waa niman adkaysi badan, waxay rabaan u sabar badan. Waxaa marka la akhriyo waxa ka dhashaa wuxuu noqdaa in dadku quusto oo basiis min alamal, iftiinba la arki kari waayo. Waxay u dhigantaa baan leeyahay taasi. Ibliis ka warrama. Ibliis waa ninkii Aadam jannada ka soo saaray, soo maaha? Welina wuu noolyo, wuu joogaa. Experiencekiisu intuu leegi, Aadamna jannuu ka soo saaray, welina waa nool yahay. Intaa wixii dhib dunida ka dhacay oo dhanna wuu u soo taagnaa. Haddaynu idhaahno oo maxaynu qaban karnaa, Ibliis baaba jooga oo kan soo dhigay oo kan soo sameeyey oo kan soo sameeyey. Marka waad quusanaysaa haddaad saa u warato. Waa uun hal min jadwa lima naquumu bihi baad bilaabi. Waxaynu samaynayno ma waxbaa ka dhalanaya? Ma waxaad beeraysa yaa cunaya? Markay soo baxaan unbaaba duufaana lagu itixaamaya, waa madhanayaane. Suu'u dhanni billaah baa ka dhaca. Ayuha alaxiba, Ilaahay qur-aanka wuxuyna leeyahay: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha wain tasbiruu laa yadurukum kayduhum shay'a in Allaha bima yacmaluuna muxiit. Ilaahay wuxuyna leeyahay dhibtu markay idinku dhacdo way ku farxaan, wanaag haddaa heshaanna way ka naxaan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay wain tasbiruu watattaquu, labadaa shardo qura haddii laydinka helo. Asabru waa inaad adkaysato. Bini aadamka qof aan adkaysanin meel ma gaadho, wuxuu doonaba ha qabanaye. Iyo Alla ka cabsi oo waddadii lagugu talagalay inaad marto ah. Haddii labadaa lagaa hela baa Ilaahay leeyahay laa yadurukum kayduhum shay-a, dhagartoodu waxba idin yeeli maysa baa Ilaahay yidhi. Waayo ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit, Ilaahay baa kooba waxay iyagu xadhig mareegayaan oo dhan. Waxaa Rabbi inoo sheegay latablawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kathiira. Waa laydin imtixaami baa Ilaahay yidhi, naf iyo xoolaba. War badanna waa idinka maqli doontaanoo cay iyo maagisa kuwa ahlu kitaabka ah ee idinka horreeyay iyo mushrikiintaba. Waa kuwii diintu madax martay, waa xagjir, waa terrorist, waa kan. Waa muslimka yidhaahda war waxaa nalaga daayo, waxaa lagu qaadayaa inuu yahay nin ka soo horjeeda xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo horusocodka. Waa rajci dib u socoda oo marar ku dheg ah oo diintu madax martay oo aan wuxuu garan karaa jirin.
Dilka bini aadamka mooyaane. Ilaahay baa aayaddaa wuxuu leeyahay, war nimankaa dhib badan iyo afxumo badan ba idinkala kulmaysaan, laakiin maxaa kaga baxaysaan? Wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi lumuur. Ayuha alaxiba, quusto haddaba haddii qof uu yahayna waa mamnuuc inuu quusto qofka muslimka ahi. Hadday bulsho tahayna inay quusataa ma bannaana. Hadduu qof yahay, Ilahay wuxuu leeyay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim. War addoommahaygii naftooda ku xadgudbow, war Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina baa Ilaahay yidhi. Ilaahay naxariistiisa isagaa waxbixiya, ha ka quusanina. Ka bulsho ahaanna Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithluh watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclam allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu aldaalimiin waliyumaxis allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Ha liidanina baa Ilaahay leeyay oo ha murugoonnina, idinkaa koraynaya haddaad tihiin mu'min, idinkaa koreeya haddii mu'minnimadu idinka dhab tahay. Haddii dhib idin gaadha, iyagaba dhibtu waa gaadhaa baa Ilaahay leeyay. Maalmahana dadka waan isugu weydaariyaa oo isugu bedela. Ayuha alaxiba, wakhtigoo kooban daraaddeed waxaan isku dayayaa warkayga inaan soo koobo. Afar shay haddii la helo ama afar shay haddaynu fahamno, ya'sigu wuu ka baxayaa meesha, rajo iyo amal aad u tiro badanna waa helaynaa. Afarta shay aynu u baahanay markaa waxa weeyaan aliimaanu billaah aw alcilmu billaah, Ilaahay oo aynu baranno, garanno oo rumayno waa mid. Ka labaadna waxa weeyaan mubasharaadkii Nebi Maxamed uu ku bushaareeyey oo aynu akhrino, garanno, wax badanoo uu nebigu inoo tilmaamay inay dhici doonaan oo la sugayo. Ka saddexaadna waxa weeyaan taariikhda oo aynu daraasayno iyo aadanaha xadaaraadkiisa iyo noloshiisu si ay isu bedbedesho. Ka afraadna waa juqraafiya alcaalam alislaami, geopoliticska dhulka uu degan yahay dadka muslimiinta iyo qiimaha uu leeyahay aynu garanno. Afartaa shay haddii aynu isla fahamno, rajadeennu cirkay tegaysaa, quusina way baxaysaa. Ka koowaad, amalka ama rajada iyo quustu bini aadamka ku dhacaa iimaankiisa iyo gaalnimadiisa ku xidhantay. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Kama quusta Ilaahay naxariistiisa kuwa gaaloobay mooyaane baa la yidhi. Idan waxaa layna leeyahay falaa tatashabahu, ha isu ekee kuwa ha u ekaanina. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala cala lisaani nabiyihi Ibraahim: waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila addaalluun. Oo yaa ka quusta Ilaahay naxariistiisa kuwa lumay mooyaane. Waayo qofka mu'minkii markuu garto Ilaahay inuu arkayo subxaanahu wa tacaala, caliim inuu ku yahay waxa dhacaya ee dunida ka jira, marka uu garto Ilaahay inuu qadiriyo, awoodo wuxuu doono inuu bedeli karo oo awooddiisu aanay cidi xadaynin, laa qawaaniin sunan baan xadaynin walaa wax kalaan xadaynin. Ka saddexaad uu garto Ilaahay inuu naxariis badan yahay subxaanahu wa tacaala oo dadkiisa mu'miniinta inuu naxariisto. Ka afraad aad garatid mudabbiru hada alkowni inuu Ilaahay yahay, adduunkan cidda maamusha inuu Rabbi yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad garanaysaa markaa wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay arrimihiisa isaga ku qaaliba, dadkase inta badani wax ma oga baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dadka inta badani wax ma oga. Caqiidadaa cidda rumaysani aadanuhu uma muuqdo iyo waxa dunida joogo o dhan, waxa u muuqda Ilaahay awooddiisii. Walidalik baa Ilaahay soo diray ambiyo qof qof ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dunida oo laba dowladoodoo waaweyni ka jiraan, Dhulka Carbeed oo dad fawda i ku nool yihiin oo nin walba uu ka kala boobo oo laysxoogo, cadaalad xumo ka jirto, ayaa Ilaahay hal qof soo diro, Moxamed calayhi salaatu wasalaam, risaalena uu soo dhiibay, isagaana dunida bedelay. Qofkaasi laakiin wuxuu rumaysanaa awoodda Alle subxaana wa tacaala, muu arkaynin awoodda bini aadamka. Hadduu sideenna ku qanci lahaa, dowladda Romans la yidhaahdo xoog badan baa xagga ka xigta, xaggana dowladdii Bershiya, dowladaha markaa joogay qaar baa 1200 sannadood jiray. Hadduu qiyaas qof qura iyo dowlad 1200 sannadood jiray. Laakiin wuxuu arkaya uu rumaysnaa Ilaahay awooddiisa marka hore, dunidanna in Ilaahay ka taliyo rumaysnaa, isagu siduu doono inuu dhiga buu rumaysnaa. Kaasi waxay keensanaysaa qofku Ilaahay markuu rumeeyo quusta way ka hadhaa. Waxaa kuugu filan haweenay Ilaahay Qur-aanka kaga warramayo, Nebigana axaadiistiisa ku sugan. Haweenay Haajara la yidhaahdaa laynooga warramay. Haajara waa Ummu Ismaaciil, Nebi Ismaaciil hooyadii. Nebi Ismaaciil hooyadii, Nabiyullaahi Ibraahim oo zawjkeediiyaa la yidhi kaxeeyo meel lama dega agee. Intuu soo kaxeeyey meeshan hadda Maka la yidhaahdo, waan markaa ceel ka qodnayn oo biyo jirin oo dadeganayn oo lama degaanah ayuu dhiga. Dabeetana uu ka dhaqaaqay. Way daba socota, waxay tihi: "Xaggaad nagaga tegaysaa? Ma meeshan aan aniiska lahay, wax la weheshadaaba aanay joogin, miyaad nagaga tegaysaa?" Lamuu hadal, wuu socday, Ilaahay amarkiisu fulinayay. Ibraahim ma arko si ay u badbaadayaan, iyada lafteeda uma muuqato si meeshan loogu badbaadayo, laakiin labaduba Ilaahay bay rumaysan yihiin. Nebi Ibraahim wuxuu rumaysan yahay Ilaahay baa yidhi halkaa dejiyo, intuu dejiyo inuu ka tago. Iyadaa markaa dambe su-aal weydiiso, waxay tidhi: "Allahu amaraka bi haada? Sidan ma Ilaahay baa ku faray?" bay tidhi, inta halkana la dhigayna laga tago. Nacam buu ugu jawaabay, haa, Ilaahay baa sidaa i faray. Waxay ku jawaabtay markaa: "Idan laa yudayicuna, hadduu Ilaahay sidaa ku faray, Allana dayici maayo." Qofkaasi intuu Ilaahay ku kalsoonaa markaa, qof la dejiyey dumara oo umula oo ilmo yar haysata, waa markay dumarku ugu jilicsan yihiin, oo aan waxba raashina, qarbad biyaa iyo yaroo timira looga tegay, oo aan dadeganayn meesha oo saxaaro ah, oo aanu ku oolin ceel biyood iyo waxba toona, halkaasaa lagaga tegay. Waxaanay tidhi: "Ilaahay i dayic maayo mar hadduu isagu yidhi halkan deg." Ilaahayna ma dayicine, ceelkan ilaa hadda laga cabeeye Zamzamka la yidhaahdaa Ilaahay u soo saaray, dabeetana dal la degaabay noqotay. Saasay ku badbaadoo Nebi Ismaaciil uu meesha ku degay. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay alamal waa xusnu danni billaah. Rajada aan sheegayno kow waa Ilaahay inaynu mala fiican ka malayno. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad rumayso oo iimaanku dhab yahay, inaad mala fiican ka malayso. Ilaahayna wuxuu leeyahay dadku markay quusta ku dhowaadaan baa naxariistayda keena. Wa huwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatah wa huwa alwaliyu alxamiid. Bini aadamku in badanoo ka midi mushkilaadku way gilgilaan. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: "Walain adaqna alinsaana mina raxmatan huma nasacnaaha minhu inahu laya'uusun kafuur, walain adaqnaahu nacma'a bacda dara'a masathu layaquulanna dahaba sayi'atu canii inahu lafarixun fakhuur, ila aladiina sabaruu wacamiluu alsaalixaat ulaa'ika lahum maghfirat waajrun kabiir." Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, bini aadamku wuu quustaa haddii nimcada laga yaro qaado. Aayaad badanoo Qur-aan ee masaladan sida ugu soo arooray. Qadiyadda waxaan kaga gudbayaa, kow, waxaan leenahay haddii rajadu waxay ku xidhan tahay intaynu Ilaahay rumaysannahay, intaynu awooddiisa aaminsannahay, intaynu cilmigiisa aaminsannahay, intaynu aaminsannahay inuu isagu mudabbiru hada alkown yahay. Intaad rumaysan tahay in lagu yidhi subaxii markuu waagu kuu baryo waxaad tidhaahdaa: "Radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin nabiya."
Mu'adinku markuu aadaamo baa la yidhi ka daba dhaha intaa, raditu billaahi rabba wabilislaami diina. Maxay tilmaamaysaa? Waa raditu billaahi rabba, Ilaahay baan rabbinimadiisa, maamulkiisa raalli ka ahay. Mutashaa'imka qofka ahi laakiin ma arko, uma muuqato waxaas oo dhami. Koobka inta madhanoo quru arkaa, inta wax ku jiraan ma arko. Ilmaha yaree dhashaa ee socodka baranaya, marka koowaade uu kufo hadduu fadhiisto is idhahdo wallahi kufistu waa khatar, dib uma kaceen. Laakiin wuxuu ku kacaa inuu tijaabiyo oo tijaabiyo oo kufo oo dhaco oo kufo oo dhaco, marka dambe wuu durduriyaa, wuu socod bartaa. Laakiin markuu maalin dhaco hadduu is odhan lahaa ha u noqonin, waa dib uma kaceenay. Wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan tilmaamaya markaa wuxuu yahay taariikhda inaynu daraasayno, sooyaalka bini aadamka inaynu aragno, inta dowlad dhisantay, inta umam dhismay, inta umam baaba'ay, iyo sidii waxa kani u dhaceen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa rusul tiro badan. Marka aan soo koobo, Ilahay wuxuu kaga warramayaa rususha qaarkood dhibtu intay ku badatay. Ilahay wuxuu leeyahay: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaأtikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Nafta bini aadamka marka xoog loo gelgelo warkeedu xawlku gaadha Alla ka warramaya subxaana wa tacaala. Qur-aanka haddaynu u fiirsanno dhowr dhacdo baynu tilmaami doonaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, suuratu Yunus iyo suuratu Huud iyo suuratu Yuusuf waxay culammadu yidhaahdaan waxay ku soo degeen siiba wakhtigii uu nebigu waayey cid u gargaarta, tolkii ka dhex waayey ee arrimuhu ku adkaadeen, ee caamul xusnigii ay agagaarkiisii ahaa, oo Abi Taalib dhintay, oo Khadiiji dhimatay, oo muslimiinta aada loo toorjargaraynayo oo loo garaacayo, oo wixii carari karayay meesha ka carareen, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan waxba awooda aanu haynin, ayaa saddexdan suuradood soo degeen bay dhahaan. Saddexda suuradood waxay ka warramayaan ambiyada qisaskoodii iyo mid walba wixii soo qabsaday. Waxaa fii suuratu Yuusuf Ilaahay markuu ka warramay Nebi Yuusuf iyo qisadiisii. Nebi Yuusuf qisadiisu maxay tilmaamaysaa? Ilmo isagoo yar god lagu riday oo boqor noqday. Labadaas intay isu jiraan eegata, isagoo yar baa god lagu riday. Cid suuraysanaysay miyaa jirta kaa isagoo yar godka lagu riday baa waddan ka talin doona ama boqor noqon doona? Ilahay wuxuu inooga warramayaa ilmo yar oo god lagu riday, oo sida xoolaha la iibiyey, oo la addoonsaday, oo xabsi galay, oo muddo dheer xabsi ku jiray, oo ka soo baxay, oo akhiiran noqday casiizu Masr, Masar boqorkeedii noqday. Nebi Yacquub baa Ilaahay ka warramaya oo carruurtiisii saddex waayey, laba lumay iyo mid yidhi mar haddii labadaa la waayey aniguna soo noqon maayo, iyo xaalkiisu siduu ahaa. Suuradda labada aayadooda ugu dambeeya Ilaahay wuxuu leeyahay: xataa ida stay'asa alrusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaa'u walaa yuraddu ba'suna can alqawmi almujrimiin laqad kana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab ma kana xadiidan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh watafsiila kuli shayin wahudan waraxma liqowmin yu'minuun. Ilahay wuxuu tilmaamayaa ilaa marka ay rusushu ka quustaan. Maxay ka quustaan? Can iimaani qowmihim bay mufasiriintu yidhahdaan. Markay rusushu ka quustaan iimaanka qoomkooda, mufasiriinta qaarna waxaabay yidhaahdaan nasru dunyaa bay ka quusteen oo waxay isleeyiin mala nasriga laydiin ballanqaaday waa kii aakhiro keliya. Markay xaalku halkaa gaadho, wadannuu annahum qad kudibuu, ay wadanna alqawmu annahum qad kudibuu, duulkan dhaga adagina ay u maleeyeen rusushu inay been u sheegtay oo aan Ilaahay u hiilinaynin.
Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala, jaa'ahum nasruna, markaasuu yimaadaa nasriga iyagubaa Ilaahay yidhi, fanujiya man nashaa walaa yuraddu ba'suna can alqowmi almujrimiin. Ciddaannu doonnaanu badbaadinaa, ciqaabkaygana cidi kama celiso kuwa mujrimiinta baa Ilaahay leeyahy, waa ciqaabnaa. Qisadii Nebi Yuusuf aayaddan markii gebagabeeyey baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay, laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli, laqad kaana fii qasasihim, ambiyadaa wararkooda waxa idinku jira baa Ilaahay leeyay waxaa cibra. Cibradu waa waxa wax lagu qiyaasto, waxa wax ku qiyaasataan oo wax ku garataan baa idinku jira dadka caqliga lahow baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, qisada suuraddaasi Nebi Yacquub oo rajo qaba oo ilmihiisiina la yaabayeen, tallahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin, qaala inama ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Iyagoo leh Yuusuf unbaad xasuusnaan doontaa, hadal hayn doontaa ilaa iyo aad qolfoof ka noqoto ama kuwa halaagsamay aad ka noqoto bay leeyihin. Isna wuxuu leeyahay, waxaan u sheeganayaa shakwadayda iyo xusnigayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u sheeganayaa, wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun buu leeyahay. Masaladii cilmiga, alcilmu billaah, Ilaahayna waxaydan idinku ka ogeyn baan ka ogahay buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walidalik buu rajo abuurayaa, wuxuu leeyahay, yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tayasuu min rawxi illah. Ayuha alaxiba, Ilaahay qisas badan buu ambiyada kaga warramay. Waxaa ka mid a qisaskaasi Nebi Zakariye oo gaboobay oo aan waxba dhalin oo islaantiisii gabowday ayaa Ilaahay bariyey. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahay buu bariyey oo baryadiisa waxaa ka mid ahayd, Ilaahow lafihii way ijilceen, way i daciifeen. Yacnii lafaha bini aadamka sida lafuhu hadday markaa ay daciifaan, tamar waad gabtay. Markaa Ilaahu lafihii way daciifeen buu leeyahay, madaxuna ciruu i huray, madaxuna ciruu i huray, caddaan bay i huray buu leeyahay. Adigana baryadaada kamaan quusanin oo shaqi kuma ahayne, mar kasta waad iga aqbali jirtay. Calaa haadihi alxaala intuu hay-addiisii sheegay ayuu haddana wuxuu tilmaamaya Rabbi wuxuu ka rajaynayo inuu ilmo doonayo isagoo sidaasa oo islaantiisiina sidaa u gabowday, Ilaahay inaanu rajadiisa marnaba dhigina, inuu Ilaahay ilmo ka rajaynayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay, yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya. Zakariya, wiil baanu kuugu bishaaraynaynaa magaciisa Yaxya la yidhaahdo, oo isagoo horti aanaan cid la magaca keenin. Nebiyullaahi Ayuub baa Ilaahay Qur-aanka ka warramaya oo 18 sano jiifay oo cid waliba ka tagtay oo Rabbigii baryaya oon rajo dhigin weli oo Ilaahay ka aqbalay. Nebiyullaahi Yuunus baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya oo inta nimiri liqay bed madow gudaheed, nimiri gudihii ku jira, oo haddana Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala oo aan quusanin. Calaa haadihi alxaala isagoo ku sugan baanu quusan. Dabeetana Ilaahay leeyay, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghami wakadalika nunji lmu'miniin. Qisaskaasi waxay tilmaamayaan ambiyadu sida aanay marnaba u rajo dhigin. Qur-aanka Nebi Muuse Ilaahay kaga warramay oo inta la yidhi duulkii reer Banu Israa'iil habeen guuraysii, markuu guuraysiiyeyna ay ka daba yimaadeen Fircoon iyo kooxdiisii. Falama taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Labadii ciidan markay is arkeen bay waxay yidhaahdeen, Nebi Muuse layna haleel, halkan hortoodu waa baddii, gadaalla waa Fircoon. Wuxuu ugu jawaabay, kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Aniga layma haleelin ee Rabbigay baa ila jira, isagaana ii jidbixin. Waxaad qiyaastaa qof ciidanku ka soo baxsaday, boqortooyadii oo dhammi daba socoto, hortiisana badi joogto.
Meel uu baxana aanay u muuqanin, laakiin aliimaanu billaah aw alcilmu billaah, isagu intuu ka garanaya inuu dadkan ka roonaa ayuu wuxuu tilmaamayaa: ina maciya rabbi sayahdin, aniga Rabbigay baa ila jira, isagaana ii jid bixinayo i hanuunin. Ilaahay subxaana wa tacaala sunnada khaariqa iyo sunnada jaarigaaba isagaa leh. Innaga waxaa la yidhaha sunan aljaariya la dhaqma, noloshu sibay u dhisan tahay, waddadaa mar baa lagu yidhi. Laakiin sunnadaasi Ilaahay ma xukunto, isagaa sunnadoo dhan xukuma. Saa daraaddeed isagu markuu doono wuu joojin karaa. Walidaalika innaga sunnadeenna caadiga ah bad dee wax lagu kala jeexa ma naqaanayo, doon baa lagu dul maraa uun, cilmi kale looma hayo. Laakiin Ilaahay Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: ushaada ku dhufo. Ul baa lagu dhuftay bad. Dabeetana Ilaahay isagoo awooddiisa ina tusayaa la yidhi baddii mid waliba buur weyn bay noqotay. Buurta waxaa kaaga daran meeshuu maray dhooba ma ahayn, dariiqan yabasan buu maray, jid engegan baa Ilaahay yidhi. Meeshii hadda badda ahayd ee usha Muuse ku dhuftay, intay ushii ka dhigtay baddii Ilaahay ka dhigay laba buurood, ayaa dhexdoodiina waddo engegan buu maraa la yidhi Muuse. Waddo engegan sideedana uga tag baa la yidhi, kuwa kale ha soo maraane. Qisaska Qur-aanka ku soo arooray waxay sheegayaan taariikh laynoo soo naqliyo, Rabbi soo naqliyey weeyaan. Haddaynu tii Nebi Maxamed ku noqonno calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu soo maray iyo noloshu say ula ekay, Caaisha waxay ku tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, miyuu ku soo maray maalin maalintii Uxud kaaga daran? Markaasuu nebigu qise uga sheekeeyey wixii soo maray, reer Maka inay saareen, waxba uu Maka ka waayey, dabeetana uu baxay magaalo Daa'if la yidhaahda uu tegey, reer Daa'ifna dhagax in magaalada lagaga soo saaray. Dabeetana isagoo mahmuuma, isagoo meel u socda aan garanayn, inuu waddo un qaaday. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa inuu miiraabay oo wax kala gartay markuu marayay meel dhexe. Halkaa markii uu soo gaadhay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray malag. Waxaa la yidhi: haddii aad rabto labada buurood baa laysku dhufanayaa, reer Maka waa la baabi'inayaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allah. May ayaan la laynin reer Maka, weli waxaan rajaynayaa, hadda waa kuwaa saaray ee tii kale laga soo saaray aan waxba haynin, waxaan ka rajo qabaa buu leeyay in Ilaahay ka soo saaray dhabaradooda kuwa Ilaahay caabudaan cidna ugu shirig yeelin. Hiqada uu ku qabay Rabbigii waxaad ka garan kartaa godka markuu galee madaxiisa xoolaha lagu raadcaynayay ee uu Abubakar yidhi hadday gumadahooda eegaan waa layna arkayaa. Wuxuu ugu jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa dannuka biithnayni Allahu thaalithuhuma. Maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay saddex ku yihi? Ilaahayna waa kale: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Qisaskani waa qisasaa taqaaniin. Waxaa Ilaahay ka warramayaa Axzaab markii gaal oo dhamm isugu tagtay, nimankii Quraysheed ay ishayeen, Carabtii Khatafaan ee dhulka kala deganayd iyo Yuhuuddii magaalada Madiina deganayd, waxbaa isugu tageen. Waxaa lagu qiyaasaa Madiine dadka degani 3000 oo qof, waxoodoo dhan marka laysku daray inay ahaayeen. Ciidamada ku hareeraysanna xawaalay 10,000 baa lagu qiyaasayaa. Iyagoo sidaa ku sugan ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala zilzaal baa Ilaahay ku tilmaamay inay ahayd dhibta haysatay markaas. Id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Munaafiqiintii Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay mala xun bay ka maleeyeen, wadnahu suu u garaacayana halkan dhuuntuu yimi. Mu'miniintase waa la gilgilay, gilgilan xooggan baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa saxaabadu inay bini aadam bini aadamka ka mid ahaayeen. Waxa qofka bini aadamkii markay dhibta ku badato uu dareemay inay dareemayeen, laakiin iimaankay Alle ku qabeen baa ka weynaa waxa dadka dambe sheegto o dhan. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu inooga warramayaa dareenkoodii labaadna. Kani waa dareen ah in la gilgilay gilgilis aada u badan, laakiin muxuu ahaa iimaanka ku jiray? Walama ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaluu hada ma wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh wama zaadahum ila iimaana Wa tasliima baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala. Markay arkeen ciidamadii iyo wixii, waxay yidhahdeen: "Kani waa wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu noo yabooheen." Alle iyo rasuulkiina run bay sheegayeen, uma kordhinin iimaan iyo Ilaahay inay isu sii dhiibaan mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala natiijadiina wuxuu ku tilmaamay: waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa Allahu almu'miniina alqitaala wakana Allahu qawiyan casiiza. Ilaahay gaaladii isagaa ku filaadoo celiyey iyadoo aan muslimku dagaal gelin. Wax ay khayroo ay gaadheenna ma jiraan. Mu'miniintana Ilaahay baa kaga filaaday dagaalkii. Ilaahayna wa kaana Allahu qawiyan casiiza baa Ilahay yidhi. Ilaahayna wuxuu ahaaday mid xoog weyn oo cid walba ka xoog badan. Ayuha alaxiba, qisaskani waa kuwii Nebi Maxamed qabsaday. Wakhtigaan ku sinaan inugu filayn, laakiin waa suurado dhammaantood wada tilmaamaya suwar sidii dhibtu u haysatay, mujtamacu sidii u gilgilmay, dadka badhsiday quus u gaadheen, iyo nasriga Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u imanayay mar kastaba. Ghaswatu Xunayn, wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat baa Ilaahay ku tilmaamay. Waxaas oo dhan waxaa ka dambaynayay mar kasta uma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulih wacala almu'miniina waanzala junuudan lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau lkaafiriin. Waxaan markaa ku tilmaamaynaa waxa weeyaan, taariikhdu waxay inoo sheegaysaa saa noloshu isu beddesho. Walidaalik ya'sigu meel kuma laha qofka muslimkaa agtiisa. Taarikhdii muslimiinta haddaynu xataa dib ugu noqonno, Nuuraddiin Zanki, ninkii muslimka ahaa ee talinaya la odhan jiray, magaalo yar buu xukumayay, laakiin nin mu'mina buu ahaa, Ilaahay kalsooni ku qabaa. Nimanka reer galbeedka ama reer Yurub intay muslimiinta kusoo duuleen bay Shaam in badanoo ka mida qabsadeen, ilaa iyo Beyt Ilmaqdis bay iyagu haysteen. Dabeetana isagoo magaalo yar haysta ayuu muslimiinta wacdinaya oo iimaankooda kor u qaadayay. Wuxuu dhistay mimbar uu yidhi: "Markaan Baytilmaqdis xoreeyo waa mimbarkaan ku khudbadayn doono." Meeshu xukumana waa meel yar, laakiin Ilaahay buu kalsoonidaa ku qabay. Wuu dagaalamay, magaalo Raha la yidhaahda iyo meelahaasoo imaaraad yar buu furtay. Waa geeriyooday. Inankiisii Nuuraddiin baa haddana halkii ka sii waday, mudduu waday, isna waa geeriyooday. Salaaxuddiin baa halkii ka sii qaaday. Mimbarkii uu u dhistay in la dhigo meeshaasi Salaaxuddiin baa saaray. Mimbarkaasi 1969 baa la gubay. Nin Australian oo markay qabsadeen hadda Beyt Ilmaqdis dagaalkii 67kii miyuu ahaa mise 69 buu ahaa, markay qabsadeen meeshan ayaa waaxid Australian oo mutacasib yima u gubay. Mimbarkaasi muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa ninkan oo magaalo yar haystaa inuu u xidhxidhay intuu Beyt Ilmaqdis xoreeyo inuu mimbarkan dhigi doono. Wadciga haddaan suuraddiisa wakhtigu kuma sinna, haddaan sawiri lahay aad baad u yaabi lahaydeen siduu u ekaa iyo muslimiintu say dacfi ugu jireen iyo dhibta haysatay. Waxaa la mid ah, dee waa maqasheen qisada la yidhahda Tataarka iyo waxay muslimiin ku sameeyeen, ee ninkii la odhan jiray Ibnulathiir ee mu'arikha ahaa, isagoo isagu noolaa uun intii la jebiyey Khawaarzimo qura. Khawaarzimo qura isagoo isagu joogay intii la jebiyey, soona gaadhay wakhtigii Salaaxuddiin Al-Ayuubi marka hore, ayaa wuxuu lahaa, mudduu lahaa: "Talow Tataarkaa qisadiisa ma qortaa mise waxaan wax la qora maahay, waad iska daysaa?" Qoraalkiisii markaa waxaa ka mid ahaa inuu yidhaahdo: "Ina alcaalam mundu khalaqa Allahu subxaanahu wa tacaala Aadam wa ila alaan lam yubtalaa bimithliha." Dunida buu leeyahay intii Alla abuuray ilaa maanta Laguma itixaamin dunida waxa maanta dhacay wax la mida haddaan idhaahdo saadiq baan noqon lahaa, buu leeyay, nin run sheegaya. Waayo, buu leeyay, taariikhda bini aadamka qoran aanu haynaa waxaa dhacay iyo wax u dhadhowtoona may sheegin. Hadduu soo gaari lahaa Baqdaad markii la qabsaday iyo waxaan dambe markay dhaceen, muxuu qori lahaa? Nimankii caynkaa ahaa ee caalamulislaam oo dhan soo jiidhay, inta la jebiyaa dib loo celiyo, caalamulislaami waa kaa maanta jira iyadoo malaayiin laga dilay. Taariikhdu markaa waxay sheegaysaa bini aadamka cid weligeed xoog ahaataana inaanay jirin, cid weligeed daciif ahaataana inaanay jirin. Cid kastoo cawaamilulquwa qaadata, waxyaabaha bini aadamka xoogga u qaadata, inay jiri karto. Cid kasta oo cawaamili dacfi ay ku dhacdana inuu hoobto. Caalamulislaami iyo xadaaradda reer galbeed maanta iyadu inhiyaarba ku socda, laakiin caalamulislaami weli ma qaadanin cawaamilu quwihii loo baahnaa. Waxaan kusoo koobayaa markaa afar qodob baan islaa wax ka sheegay, lakiin labaan sheegay. Ya'siga waxaa kaxeeya inuu yahay aqoontaynu Ilaahay u leenahay intay laagtay iyo taariikhda intaynu ka ognahay. Labada kale xilli kana aynu dhigan mubasharaadkii Nebi Maxamed uu ka tegey iyo geopoliticska caalamulislaami ka jira, labaduba inay quwa yihiin tilmaamaya in islaamku soo noqonayo. Laakiin quustu waa waxun qof muslima ma quusto. Marka Soomaaliya waa burburtay, laakiin waxaan rumaysnay inay fududda inay soo noqoto. Soomaali dhib baa ka jirta, laakiin waxaan rumaysnay dhibta dunida ugu yarle inay tahay, waayo Soomaaliya diin iskuma hayso oo midab iskuma hayso oo dad kala gedisan maaha oo af iskuma hayso. Waxay isku haysaa in jahliya iyo in qabiilo ah, qabaa'ilah oo niman ay ku kacsadaan awrkooda. Qabaa'ilka ile weligoodba way ahaayeen, iminka may bilaabine. In qabiiloo niman ay awrkooda ku kacsadaan iyo waxoogaa jahliya dhibta haysata waa intaa. Dhibta dunida ka jirto oo dham iyaguma haysato. Marka waxaan rumaysnay Soomaalina inay soo noqon karto haddii aynu cawaamilulquwa raacno. Muslimka ku guud ahaana, iyadoo aad ogtay maanta waxaa ka dhacaya Gaza iyo kan, inuu soo noqon karo, rajo badanna laga qabo inuu soo noqonayo, asbaab badan oo badhna aynu sheegnay, badhna wakhti kale aynu u dhiganay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.